Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan joogaa magaalo yar oo u jirta Jigjiga 30 kilomitir oo la dhaho Dhagaxle. Dhagaxle waxay caan ku tahay xagga beeraha. Hadday timaado beeraha ugu badan ay kasoo go'aan, hadday tahay muuskii, hadday tahay khudaartii oo dhan, hadday tahay liintii, waxaas oo dhan. Meeshan hadda aan ku suganahay waa meel beer isku fadhida. Hadday timaado kafteeriyadii, meeshii la habeeyey, swimming poolkii, hadday timaado xoolihii, inaba lagama sheekeyn karo. Waxaa jirta xero aad iyo aad u weyn oo lagu hayo geel aad iyo aad u badan. Marka waan tegi doonaa, maadaama hadda dhinacan joogo mooye dhinaca kale ay tahay. Baashan waa baashii sunta beerta lagu waxeynayay. Kan kale waa qayb ka mid ah qalabkii beeraha lagu waxeynayay. Meeshii lagu nasanayay, meeshii cuntada, beertii isku fadhida wallaahi. Beerta caadi maaha, xoolihii hadday timaado wax kasta. Waxaan ka soo baxay beertan oo beer aad iyo aad u qurux badana. Marka hadda meesha geela u socdaa, waxaa lagu yiri meesha geela waa inaad laamiga tagtid si aad uga qaadatid wax ku geeya meesha geela. Magaalada inteeda ugu badan waa beero iyo waxaas weeye. Saan hore inagu sheegayna, waxay u jirtaa 30 kilomitir Jigjiga. Waa meel ku fiican xagga beeraha. Hadday noqoto beeraha in dee aad maal gashatid, dad badan baa maal gashada, oo hadday tahay dad dibadda ka yimaada, dad dalka jooga, waxaas oo dhan. Waayo aad iyo aad ugu fiican tahay xagga maalgashiga beeraha, waayo waa meel inta badan roob iska leh, inkastoo kusoo aadisma xilli ay xoogaha kulayl ay tahay. Marka hadda waxaan u socdaa meeshii geela. Dhinacan oo aan u malaynay inuu laamiga iga xigo. Waxaan oo dhan waa wada beer. Wadadan baa loo maraa, laakiin waxaan garan la'ahay inay dhinacaas tahay iyo inay dhinacan tahay. Waan ku nasiibinayaa. Waa xilli duhur. Beero aad u badanaa ka muuqda meelahan oo dhan. Buuraa ku wareegaysan, beerahana waxay inta dhexay ku taallaa. Kuleyl badanaa jiro. Magaalada iyo beeraha xoogaa ba isku jiraan. In yar baa laga soo baxayaa magaalada si aad beeraha iyo waxaas u timaadid. Wadadan soo maray wataas. Wadada ii dhiman waata. Wadadan waxay igu riday laamiga. Laamiga markaa ka raaci kartaa baabuur hadday noqoto bajaaj oo si geela ii geeyaan. Laamiga xoogaa bii jira. Xagan waa beer cusub. Meelahan oo dhan waxay u baahan tahay maalgashi ruuxii. Weli laamigii ma gaadhin, xoogaa buu ii jira. Asalaamu calaykum. Beer cusub baa meeshan, beer cusub baa. Maxaa laga beeri rabaa? Maxaa laga beeri rabaa? Aha, khudaar. Meesha dhan waa wada khudaar. Taa xaggaa shishe waa baradho miya? Sax, okay. Sax, aad baa u mahadsantihin, shaqo wacan. Xagee weeye arabakida? Weli mayna waxayn roobkaad sugaysiin. Matoor baa ku waraabinaysiin.
Haye. Timaantim. Haye, khayr badan. Haye. Kaaroot. Ah. Laamigii waa halkan soo. Ah. Haye. Intan ugu badan oo dhan waa wada khudaar. Xagan hadda arkaysiin. Khudaar ba ugu wada badan. Waxa laga beerto meeshan. Khudaarta magaalada Jigjiga meelaha ugu badan ee uga timaado xaggan. Waa soo gaadhay laamiga. Kama dhinacan bay iga xigtaa mise dhinacan bay iga xigtaa, ma hubo. Salaamu calaykum. Meesha geela lagu hayo ma taqaanaa? Meesha geela lagu hayo.
Calafka xoolaha.
May, waxaa jirta meel geel badan lagu hayo oo ay gabadh leedahay. Ma taasba?
Ma farax ma doonaysaa?
Faraxa, farax.
Farax.
Haa.
Farax waa xaggan dambe.
Buurahaas miyaa?
Buurtaa sidii ku haysa.
Marka waa inaan bajaaj qaatay noqonaysa.
Ah.
Xaggan bajaajay soo maraan mise waa inaan magaalada tago?
Haddaad halkan ka heshitinna waa caadi.
Ah.
Haddaad magaalada ka soo qaadatinna waa caadi.
Magaalada dhinacan bay iga xigtaa soo?
Ah.
Ah. Haye, aad baa u mahadsan tahay. Ya. Ah, bal sug, bajaajtan aan sugaya. Magaalada iyo beerta waa xoogaa isku yar jiraan. Waxaasoo dhan haddaa arkaysiin waa beero. Laakiin meel loo maro ma jirto. Waxaan aan ka imid waa beero yaryar ah, laakiin kuwaas waa beeraha waaweyn. Hor taaganahay meesha geela lagu xareyn jiray, farax. Meeshan farax baa la dhahaa. Geeli waxaa ku jira albaabka marka la galo wixii ka dambeeya caano way heli.